War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Falyaab, tacajab ama kaag iyo arrin aan weli la arkin ah ayaa laga soo warinayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ilmo ay dhaleen ayaa lagu faro xumeeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer kadib markii ay ku dhaceen meel ay gabaad ka dhiganayeen oo howd ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ilaa iyo laba carruur ah ayaa lagu warramayaa in waxyeello xooggan ay u geysteen koox jabhad ah oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay deegaano u dhexeeya degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Cowsweyne ee isla gobolkaas Galgaduud. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Labadan carruurta ah ayaa waxaa dhalay nin lagu magacaabo Subkane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka unugtay ama ay ka samaysay degmada Ceeldheer muddadii ay gacanta ku hayeen. Carruurtan oo ah kuwo garaab ah ayaa la dhigay isbitaalka weyn degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo haatan lagu dabiibayo islamarkaana lagula tacaalayo xaalkooda caafimaad. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid yaab, tacajab iyo amakaag ku beertay dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada u dhow dhow oo falkan ku tilmaamay mid ay la yaabeen islamarkaana weligood aysan arkin. Hore waxaa loo wariyey in kooxda Al-Shabaab mar waliba laga filan karayo dhacdooyin tacajab leh oo markaasi aysan ka xishoonaynin. Waxaa sidoo kale waxyaabaha sida aadka ah loola yaabay ka mid ah in carruurta falkan foosha xun lagula kacay uu dhalay nin saameyn ku lahaa gobolka Galgaduud mar xilligii kooxda khawaariijta Al-Shabaab intiisa badan ay gacanta ku haysay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhacdadan ay tahay dhab, islamarkaana carruurta uu dhalo horjoogahaas ka tirsan kooxda Al-Shabaab haatan la keenay isbitaalka degmada Ceeldheer oo lagu dabiibayo islamarkaana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Arrintan waxaa sameeyey xubno ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa loogu yeero jabhadaha oo inta badan ku jira dhulka hawdka ah. Dhacdadan ayaa waxa ay dadka degmada Ceeldheer ku nool ku tilmaameen mid yaab leh, maadaama ay tahay mid ugub ah in rag lagu waxyeeleeyo ama lagu kufsado degmada Ceeldheer deegaana u dhow dhow. Waxaa sidoo kale si aad ah loo hadal hayaa in uu dhalay nin amiir ahaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, magaciisana lagu sheegay Subkane, kaas oo qayb ka ahaa dhibaateynta dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaado. Sidaas oo ay tahana waxaa la xaqiijiyey in carruurtiisa lagu dabiibayo isbitaalka degmada Ceeldheer oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tan oo muujinayso in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu ku egyahay keliya xubnaha sarsare ee kooxdaas ee haatan ka barbar dagaalamaya oo marnaba aan lagu nisbeyn karaynin qoys iyo qof ehela ah. Dhanka kalena haddii aynu eegno guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, balse la sheegay in dhowaan loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, ayaa ka faa'iideystay godoob ay shalay magaalada Beledweyne ka sameeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle ee ka howlgala halkaasi. Gadoodka ciidamadan ay sameeyeen ayaa fursad u noqotay isaga. Ciidamadan oo ka cabanaya dhowr bilood oo aysan wax mushaar ahi qaadan ayaa xiray qayba ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne, isaga oo hakad geliyey isu socodka gaadiidka magaaladaasi. Xubno ka tirsan maamulka Cali Jayte ayaa ciidamadaasi ku qanciyey in ay gadoodka joojiyaan islamarkaana ay ku soo biiraan ciidamada daraawiishta Hiiraan State, iyagoo ballan qaaday in maamulka Hiiraan State uu xuquuqdooda siin doono. Taasna waa ay aqbaleen oo sidaas ayay ugu biireen. Fursadna waxay u noqotay Cali Jayte iyo saaxiibadiis. Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi oo Cali Jayte u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ciidamadan la hadlay ayaa sheegay in maamulka Hiiraan State uu bil walba mushaar ahaan u siin doono $200, halka markii hore ay qaadan jireen $100 oo keliya oo haatan ay waayeen, isla markaana gadood ka dhalisay. Waxaan ballanqaad iyo axdi ah inaad xuquuqdiina heshaan. Waxaa ballan ah inaydan dayacmin maanta wixii laga bilaabo. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan bulshadiina iyo maamulkiina. Wixii maanta ka dambeeyana xaqiina iyo xuquuqdiina diyaar innaga ayaa la ah. Innaga oo ka wakiil ah madaxweynaha Hiiraan State Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Cabdicasiis. Jaaburi ayaa yidhi, meeshii aad $100 ka qaadan jirteen waxaa ballan ah in maamulka Hiiraan State inuu $200 bishan gudaheeda idinkaga dhigo, 14-ka maalmood ee ka dhimana wada shaqayn fiican ayna dhex marto. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii dambe la geeyey goobta uu ka socdo dhismaha madaxtooyada cusub ee Hiiraan State. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo qudhiisu ku sugan magaalada Beledweyne ayaan weli ka hadlin ciidamadan ka goostay maamulka Hirshabeelle. Tani ayaa imaaneysa xilli ciidamada Hirshabeelle ay ku kala qaybsameen xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu bishii hore ku sameeyey guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Beledweyne ayaa waxaa muddo bil ah ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte oo qayb lixaad leh ka qaatay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya dalka. Ugu dambeynna daawadayaal, guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa goordhaweed soo saaray jadwalka doorashooyinka muranka uu hareeyey ee muddooyinkii dambe isku hayeen xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradkiisa. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu shaaciyey in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo 28-ka Diseembar ee sanadkan 2023-ka si loo helo saddex xisbi qaran oo anshax ah lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano oo muddadaas la horgeyn doono farsamada. Sidoo kale waxa uu guddigu ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono 13-ka Nofembar 2024-ka, taas oo ka dhigan in muddo kordhinta golaha guurtida uu sameeyey uu dhammaysanayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland ayaa golayaasha sharci dejinta waxa ay kal hore sameeyeen muddo kordhin. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyayaasha caalamiga ee doorashooyinka in ay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ee la xiriira qabsoomidda doorashooyinka si aysan uga dib dhicin jadwalka loo sameeyey. Jadwalka doorasho ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo diray xiisad siyaasadeed ee cirka isku shareertay. Mucaaradka ayaa horay si adag uga hor yimid in lasoo hormariyo doorashada xisbiyada, ayna tahay in marka hore loo dareero doorashada madaxtooyada, halka uu taasi beddelkeedu u ololeynayo xukuumadda Muuse Biixi, taas oo ugu dambeyntii sida muuqata u meel maray hadafkeedii iyo yoolkeedii. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa in muddo ah soo jiitamayay oo Somaliland ayaa isku haysatay, balse tani waxay soo afjari kartaa isqabqabsigii in muddo ah taagnaa ee markaasi ka dhex alulsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga doorashooyinka iyo mucaaradka intaba. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir. Amaan Allah.